Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haatan iyadoo ku sugannahay xarunta degmada, islamarkaana aynu ku qaada dhigi doono, kagana hadli doono waxqabadyada iyo weliba qorshayaasha iyo doorka ay bulshada ku leedahay iyo weliba dowladda hoose ee degmadan. Dabcan waxaa goobtayada ku sugan, islamarkaana falanqayn doona, ka hadli doona, islamarkaana qaadaa dhigi doona qorshayaasha iyo weliba waxqabadyada iyo weliba xiriirka bulshada ka dhexeeya laba mas-uul oo ka tirsan dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa, khaasatan iyadoo weliba mas-uuliyiin si gaara u matalaya qorshahan iyo weliba barnaamijkan oo aan ugu talagalnay in bulshaduna ay ku yeelato qayb aada u muhiima, door aada u muhiima. Uu idiin furnaan doonaa in aad su-aalo weydiisataan, inaad su-aalo weydiisaan, aad ka qayb qaadataan, rayigiina ka dhiibataan, taladiina ka dhiibataan bulshadiina goobta ku sugan. Ugu horeyn, inta aanan iskiin barin, islamarkaana aynaan u gudagelin barnaamijkeennan amaba falanqaynteennan aynu ku qabanay degmada Maxamuud Haybe, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin sheego barnaamijkan amaba kulankan oo ay soo qabanqaabisay, islamarkaana ay goobtayada isugu keentay hay-adda KMC, islamarkaana ka mid a barnaamijyo iyo weliba mashaariic lagu wada hadashiinayo bulshada iyo weliba dowladaha hoose, ama mashruuca loo yaqaano JPLG, oo ah barnaamijka wada hadashiinta iyo weliba maamul daadejinta dhinaca dowladaha hoose iyo weliba bulshada. Ugu horreynba waxaan iskiin barayaa si aad uga qayb qaadataan, islamarkaana aad su-aalaha u weydiisaan, amaba cidda goobtayda idiin joogta idinla hadlaysa aad u barataan labada mas-uul ee ka qayb qaadanaya falanqaynteennan. Haddaan dhinacayga midigta ku hormaro, waxaa fadhiya Siciid Aadan Xuseen oo ah madaxa mashruuca ee dowladaha hoose ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, madaxa mashaariicda weeyaan. Dabcan waxaa isaguna dhinaca bidixiga xiga xildhibaan Maxamed Cali Axmed oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana xildhibaan ka soo baxay matalana degmadan Maxamuud Haybe aynu haatan ku sugannahay. Ugu horreynba intaynaan u gudagelin qaybaha kala duwan iyo weliba doorka bulshadu leedahay waxa kale, marka hore waxaan doonayaa qodob iyo laba inaan iftiimiyo doorka iyo weliba waxa ay tahay dowladda hoose bal inaynu waqtigoona ugu kooban aawadeed inaan sharaxaad yaro kooban ka siino. Waxaan ugu horreyn siin doonaa Siciid Aadan. Siciid, bal haddii aan bulshada marka hore u sharaxno, maxaad ku tilmaami karaysaa dowladda hoose iyo weliba ahmiyadda iyo doorka ay u leedahay bulshada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladda hoose doorka ay ku leedahay arrimaha bulshada, doorka ay ku leedahay arrimaha bulshada oo waxa weeye inay u fidiso adeegyo badan oo kala duwan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah inay waddooyinka hagaajiso, inay maxay ahatoy bilicda hagaajiso, inay maxay ahatoy ay hagaajiso sanitationka, qaybtan caafimaadka. Sida badan, inkastoo qaybta caafimaadka aanu wareejino, aanu contract ku siinay qolooyin shirkada si ay iyagu balu dadaalaan oo ay wax la idhaha triple P ama public private partnership, oo ah in dadweynaha contractorska, nimanka contractorska ama kambaniyada ah iyo dowladda inay wax wada qabtaan oo ay wada shaqeeyaan, oo iyagana dhiirigelin looga dhigo si shaqo abuur loogu sameeyo.
Kale inoo hareena weydiin doona mas-uuliyiinta ciddii ka qayb qaadanaysa. Ninkaa odayga gacanta taagayaan siinaya wixii dhinaciisa. Dabcan waxaan filaya inaad dhegaysanaysa islamarkaana aad la socotay. Haddaad su-aal weydiinaysid iyo haddaad erey qabtid oo kuusoo dhaweyna, magacaaga aad ku bilaabi doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cabdi Cali. Waxaan su-aalayaa mas-uulka imanka halkan u fadhiya Maxamed Cali waxyaabo badan oo aanu anagu mushkil ka nahay haddii aanu degme ahaan nahay, oo anaa hore uga aqoon dowladdii hore Siyaad Barre ayaa imaka jira. Albaabada lala baxaya ayaa jira, albaabka oon la ogeyn qof miyir qaba iyo qof xanuunsanaya inaanu joogin baa deg deg loola baxayaa, carruurta iyo maatidii baa halkii lagu dayacayaa. Taasi waa dhibaatooyin aanu halkaa aanu ka tirsanayno. Waxa kale aanu tirsanaynaa waddooyinka danyarta ee buuraha oo aan u baahan nahay in cagafyo la geliyo, iyadoo aan waxba laga qaban waddooyinka waaweyn ee laamayda ah. Si wanaagsan ba wax uga qabto xagga caafimaadka iyo horumarkana.
Si wanaagsan bay wax uga qabteen, waxyaabo badan oo ay ku wanaagsan yihiin degmada Maxamuud Haybena way jirtaa.
Waayo, aad baad umahadsantay. Xildhibaanka toos ugu wareejinaya. Xildhibaan, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Albaabadaasu way bar bay jireen, khalad dhacay buu ahaa, sharci muu ahayn. In albaab qof muwaadina lagala baxaana waa xaaraan, cid ku dhici kartaana ma jirto. Laakiin mar bay ahayd, tusaale yar bay ahayd. Shacbigu ayaa lagu kalifay oo cashuurta waxay u naqaanaa tii dowladdii Siyaad Barre oo kale. Dadweynuhu ma fahamsana. Wacyigelin kasta haddii la sameeyo qofku wuu laxa jecloonaya. Waxa weeye degmadeenna ilaa 20,000 oo guraa ku yaalla, 5,000 kama hayna cashuur, qaar baanaan 15 sano ka hayn. Yacni waxa weeye waxaa lagu kalifay dadweynaha ayaa waajibkii saarnaa ee ahaa inuu noqdo cashuur bixiyo wanaagsan ayaa suuroobi weyday. Dabeetana waxa weeye wacyigelinta annaguna sabir iyadana tusanamay ahayde, laakiin sanadkan iyo kii hore midna may dhicin, taas waanu joojin.
Waayo xildhibaan, dabcan sidoo kale waxa uu ka hadlay qofkaasi bulshada ka miday dhinaca waddooyinka danyartu ka hadlay iyo samayntooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan la isxasin, horta waxa weye wax isku dheelitirid, waxbaa la isku dheelitiraa, magaalada waa la isku dheelitirayaa, si cadaalada ayaa loo wadayaa. Waxaa kaloo jira dhinaca waddooyinka laamiga ah 30% bay dowladda hoose bixisaa, 70% dadweynaha iska soo ururiya. Waa iskaa wuxuu qabso, xaafad kastaa siday u dadaashuunbaa wax loogu ka jira. Qayb libaax inay ka qaadatay Maxamuud Haybe, waddooyin xidhani ma jiro, laakiin waxaa jira magaaladii hore Hargeysa ee Qulacdheer oo kale ka mid tahay way naga horreysay oo waxay u baahan tahay miisaaniyad fara badan in waddooyinka lagu furo. Laakiin waxa weye wixii cusbaa ee dibadda ahaa caawa laamidu waxay maraysaa Maxamed Mooge way dhaaftay. Marka waxa weeye waanu wadnaa insha allahu, inta hadhayna kuwa naga dambeeya ayaan rajeynaynaa inay nagu daydaan.
Waayo.
Mana dhicin weli golaha deegaanka ka hor in Hargeysa labadaa laamiyoo keliya la samayn jiray. Waynu ogeen markaanu nimid Jigjiga yar lama mari karayn. Alxamdulilah, waxbaa isku daynay, wixii aanu isku daynayna waa socotaa. Maxamuud Haybe waxaan ugu bushaarinayaa sanadkan mashruuca uu sheegayay agaasimuhu waxaa ugu jira biriishkan jajabkaa idiigu jira oo la samaynaya insha allahu tacaala.
Waayo xildhibaan, waad mahadsan tahay. Haddii bulshada ay jirto, dabcan waan soo dhaweynaynaa xildhibaanada iyo weliba mas'uuliyiintu halkan idinka idiin fadhiyaan cidda ka qayb qaadanaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nimco Mawliid. Waxaa lagu dooran karaa qofka, qabiil laguma dooranayo. Qabiil waa laga tegey, qabiil horuu inoo soo anfici waayey, qabiil waa ta ka taagan Muqdisho, qabiil waxba ma taro, qabiil waa laga socday. Qofka bini aadanka waxaa lagu dooran karaa waxqabadkiisa, cidduu doonaba ha ka soo jeedee. Ninkii waddanka wuxuu qabanayo baana la dooran karaa. Inta kale waxaan u sheegayaa dowladda hoose waddooyinkan ay samaynayso in badan lacag way kaga baxdaa, laakiin biyuhu marka ay soo maraan waddada waxay noqotaa maaya anfac. Waddada waxaan ku arki jiray, anigu waxaan joogi jiray waddanka Jabuuti, waxaan arki jiray waddada muurarka oo muurarka biyaha qaada oo barbar mara. Imika tan shalay baa la samaynayaa, biyaha soo maraya, khalaas, gaadhi ma dhex wadan kartid, dadkana waxyeelaad u keenaysaa, biniaadanku ku ag marayo biyuhu ku duulayaan. Taana waxaan u sheegi lahaa ina wax laga bedelo. Teeda kaleeto la waddanku mar walba hadduu doorasho ku jiro, mar walba waxay noqonaysaa wax cusub oo la soo bilaabayo. Bilowgana waxa ka wanaagsan imika Jiciiroo kale waxaan kula talin lahaa inuu iska sii joogo, because isagaa fahmaya wixii uu hore u soo qaban jiray, laakiin nin maanta la doorta waxba kama fahmi karaan odhan laha.
Gabagabadii bulshadu waxay soo jeediyeen xildhibaan, hadallay soo jeediyeen, dareenay soo jeediyeen, baahiyay ka hadleen, dabcan idinkuna dadaal baad wadeen. Maxaad is leedahay maadaama xildhibaano cusubna imanayaan, bulshadiina waxqabad u baahan tahay, maxay ku sii socon karaysaa dadaaladaasi islamarkaana ay bulshadu baahida loo baahnaa ku heli? Maxaad tala soo jeedin adigoo aada u soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore inantu waddadu waa inay lahaataa drainage, waa inay noqotaa waddo koowaad oo qiimo leh. Sida ay sheegtay way jirtaa, waddo lama samayn karo, dowladaha waaweyn baa waddooyinku ku dhib yahay. Waxa weeye maayarka iyaguna waa injineer, weliba drainageka aada u yaqaana. Xagga dhaqaalahan ayaanu ka yaro gaabinay, laakiin waxa weeye waddadu inay yeelato drainage waa loo baahan yahay insha allahu tacaalana way noo samaysmi doonaan. Tana xagga siyaasadda iyo doorashada, waxaan aada uga xumahay shacbigu qofka ay dooranayaan horta waa inay fahmaan, waxay doonayaanna waa inay fahmaan.
Waxay u dooranayaanna waa inay fahmaan. Anigu waan inaan ka hadlo ma jecli, ilaa 60kii waxba ismay bedelin. Qofkaa dooran taa ka hadli maayo, ku dheeran maayo. Waxa weeye qofkaa dooranaysaana noqdo qof taxi payer, horta cashuur bixiya isagu waa inuu noqdaa, waa kow. Waa inuu noqdaa qof muwaadina oo la garanayo oo degmada laga soo dooranayo ay garanayso.
Dowladaha hoose horta waxay wax ku qabtaan waa cashuurta dadweynuhu bixiyo weeyaan. Dadweynuhu cashuurtu bixiyo ayuunbaa waxna loogu qabanayaa, wixii maxay ahayde waxna loogu qabanayaa barnaamijyadeeda, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxa ay dadku weynuhu bixiyaan uunbaa wax loogu qabtaa horta. Waayo dowladda hoose lacag ay hayso oo iyadoo ay maxay ahayde wax ku maalgelisaa ma laha oo ma jirto. Marka sidaa darteed magaalada degmada Arabsiyo waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee xilliyadii ugu dambeysay la magacaabay. Sidaa darteed ma laha dhaqaalo badan oo ama meel gobolka naga soo galaa ama meelo kale naga soo galaa ma jiraan. Sidaa awgeed wixii annaga kolba aanu itaalka iyaga ah ee dowlad hoose ahaan ayuun baanu wax ku qabanaa.
Waayahay, aan ku wareejiyo xogeeya. Xogaya, maxaad ku dari lahayd intaa?
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda hoose ee degmadan oo ah degmo ka mida degmooyinkii ugu dambeeyey ee la magacaabo sanadkii 2010kii, waa degmada 38aad, macnaha 39 degmo oo dambe bay ka mid ahayd oo hal degmaa ka dambaysa, halkaa degmana Agabar baa la yidhahdaa. Degmada dhaqaalaheedu wuxuu ku kooban yahay amba uu ka soo baxaa waa cashuurta ka soo baxdaa Arabsiyo gudaheega, xataa dibaddeeda way yar tahay inta ka soo gashaa. Hadday ahaan jirtay beero ayaa noogu jiray qorshaha, beerihiina sanadkan ayaa ay la wareegtay dowladda dhexe amba wasaaradda maaliyaddu. Intaanu ku wadnaa waa dhaqaalaha naga soo gala ardiyadaha guryaha ka dhisan magaalada tan. Kow, laba, khudaarta amba suuq fadhiga ama waxyaalaha suuqa lagu gado. Waxaasina marka la isku celceliyo waxaan ku maalgelinaa amba aanu gelinaa waa dowladda hoose shaqaalaheeda, dameeraha xashiishka gura, waddooyinka wixii aanu ka qaban karno kolba, sida geerowaaga oo ku badan wixii aanu ka qaban jirno dhowr jeer aanu qabannay, hase yeeshee aafo qaran ah. Magaalada oo qaabka ay u dhisan tahay aad arkaysaan oo biyuhu ay hoos u socdaan oo jeexjeexya ay ka dhigeen, iyaga lafteeda wixii laga qaban kara waa laga qabtaa. Waxay u badan tahayna shaqaalaha oo nagu badan oo masalan dhowr iyo soddon ah mushaharkooga ayaanu inta badan ku dadaalnaa. Wax aanu bulshada ay waxaasi ka soo baxaan haddana dib loogu sii celiyaa way yar tahay. Ka dowladda dhexe amba degmadii aan ka goonay Gabiley aanu ka haynaa ma jirto. Inta yaree ka soo baxda magaalada waxaanu ku wadnaa dhaqaajinta, howlgelinta iyo howlaha degmada wixii itaalkaya ah. Markaa anigoo soo koobaya waxqabadka aanu ka qabannay degmadu waa kaa.
Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo dadweynaha Arabsiyo u hadlaya. Ismaaciil, waad maqlaysay xogayaha iyo gudoomiyuba see u hadleen iyo waxqabadka ilaa wanu qabanay. Haddaad tahay dadweynaha, maxaad oran lahayd? Maxaad se ka qabtaa?
Haddaan ahay dadweynaha waxaan odhan lahaa annaga cashuur nagu baaqataa ma jirto. Waxaana laga qaadaa dhayle cashuur, deetana waxa gaadhi ximaarkuna lacag buu naga qaadaa, xashiishka naga qaadaya. Annaga cashuur markaa nagu baaqato oonu bixin weyne ma jirto, laakiin waxqabadkeygii ma hayno. Dariiqyada qof weyni ma mari karo, qof laxaadlii ma mari karo, caafimaad cidi waxba kama qabato, xashiish cidi ma gurto, dameerku dadka laaluush buu ka qaataa, markaasuu ka qaadaa xashiishka. Waxaa la waxay noo qabteen ma garanayno annagu. Dadweynaha waxa la waxay dawladda hoose u qabatay lama sheegi karo, wax muuqda lama arkayo. Lowd kuma rogaan meel godatay, dadka waaweyni way ku dhacaan, way ku jabaan.
Wax alla waxa ay sheegeen annagu waxba kama garanayno. Garoomo ma jiraan, meel kubad lagu ciyaaraa ma jiraan. Nimankaasi mushaharkooga unbay iska qaataan, cashuurna laguma baaqato, gaadhi ximaarkuna 500 buu xashiishka naga qaadaa.
Waxqabadkii xildhibaanada amase dowladda hoose waxa ay ummaddan u qabteen, waxay ummaddan u qabteen iyaan doonaynaa bal inaan weydiino. Maxaan weydiinaynaa markaa? War maxaad noo qabateen xildhibaan, maxaad qabateen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa muhiima in la isku sheego, in la istafirana maaha. Waxa weeya qof waliba wuu arkayaa. Golaha degaanku runtii waxay yimaadeen degmada Boorama ama magaalada degmada Boorama aan idhaahdee, iyadoo gelangel ah, iyadoo aan wax mashaariicii ka socon, baysna lahayn. Runtii wax badan oo golaha degaanku qabtay way jirtaa. Waxay nii muuqataa, miyaad aragteen golaha degaanka ka hor waddo laamiya oo magaalada Boorama ay leedahay? Runtii haddii aan soo qaato waxyaabaha ugu muhiimsan, waxaa ka mid ahaa waddada laamiga ah ee maanta aad ku nooloonaysaan inaan ka dhisnay, iska samaynay degmada Boorama. Markii aan degmada ka samaynay, magaalada Boorama ka dhex samaynay laamiga, haddana waxaa yimiday hindise ah, waar haddii aynu tan samayno miyaynaan taa Hargeysana waynu samaysan kartaa, tu Jabuutina waynu samayn karnaa, aynu saan u wadno. Weliba waxaan inii sheegayaa waddadaa laamiga ah inaan anigu lahaa hindisahayga oo aan tala soo jeedintaydii ugu soo jeediyey golaha degaanka in la dhisi karo waddo laamiya iyo wax noocaasa. Waxaa kaloo jirta mashaariic badan oo aan ka fulinay degmada.
Xildhibaan, waxa weeyaan horta dariiqa haddii ay oo shicibku way iska ururiyeen lacagta, kuwa dariiqada kaleba shicibkaa dhisay. Tanna dawladdu haddii ay intan yare ay dhistay googooday ee maxaa ahayd imika ilaa intaasoo dhan loo qeyliyo, waa bal waa tan dhinacan ka go'da, dhinacan ka hagaajiya lahaa, intaasoo dhan bay wax soo culayseen. Goormaad intan aad maxay ahayd aad hadal ka dhigataan? Midda kale waxa weeyaan dhalinyartu waa wada bilaa camal. Mashruuc baad sheegaysaan, mashruucan dhalinyarta xaguu ka mara ama dumarka xaguu ka mara oo maxaad ka qabateen oo waa sidee sidani? Mise adigoo ku garab marteen oo dadkii kale maxay ahayd dhacdhacsanaamada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan soo qaato tan shaqaalaynta, tan shaqaalaha dowladda hoose, dowladda hoose kolley way iska tabaryar tahay, way iska tabaryar tahay. Haddana sidaa ay u tabaryar tahay, 300 oo qof oo shaqaalaha ayaa u shaqeeya dowladda hoose ama ka mishaar qaata. Runtii waxaa qurux badan inaad aragto oo aad tidhaahdo dee haddii aanad ama magaranaysa aanad inaad qiimayso tamarta iyo shaqaalaha jooga, inaad qiimayso ayaa qurux badan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka dowladda hoose, waxaan halkan dadweynahan maanta iskugu yimid u sheegayaa waxqabadkii noo qabsoomay intii ay xukuumaddani jirtay, intii ay xukuumaddani jirtay wixii noo qabsoomay oo soo ururiyey baan idiin sharaxaya. Waxa weeye inaydaan helinba magaranaysaay intiinan oo kale oo meel iskugu timid oo wax loo sheego reer Wajaala. Haddaba anigoo waxqabadkaygii bilaabaya, waxa weeyaan intii ay xukuumaddani ama maamulkan cusubi uu jirayba waxaanu wax ka qabannay. Kow, waxaanu wax ka qabannay oo aad wada ogtihiin, haddii aan dhinaca dumarka oo kale u badiyo, sariimadda oo siday ahayd aad ogeydeen, waxbaan ka qabannay, dib u habeyn baan ku samaynay. Meeshoo bool ahaan jirtaan idiin sameynay, waan idiin samaynay. Kawaanka oo caddaanka oo meeshii wax lagu soo qalay xaafad walba ee saladu imanaysa,
Ma garanaysaay, oo ay dumarku ayru ka boobi jirtay, iyadna ma garanaysaayey waanu dhis waxba, iyadana waan dhammaystiray. Haddaan dhinaca qashinka usoo noqdo, qashinka magaalada oo kale, ma garanaysaayey, xataa godadba ma ilahayn markii ay xukuumaddan cusub timid oo ay la timiday. Waxaanu samaynay godad qashinka laga qaado oo magaalada ka fog oo aanu qodnay. Waxaa kale oo aan ma garanaysaay ku talagalnay inaanu ma garanaysaay hal iska rogo keliya taa qashinka magaalada ka qaada. Waxaan noo qorshaysan inaanu iska rogo labaad ku darsanno oo ma garanaysaay meel walba gaadha. Dhinaca xarunta maamulka oo kale, xarunta maamulka oo tan inagu soo jeedaa, intii aan joognay waxaa noogu nimid laba qol iyo hool. Waxaanu ku darray afar maqsin. Haddii aan ku soo darsado, ma garanaysaayey, stationkeena oo kale ma lahaan jirin, ma garanaysaayey, meel dumarka lagu xidho. Waxaan iyadana ku darray laba qol oo, ma garanaysaayey, lagu xidho dumarka, midna lagu xidho dadka, ma garanaysaayey, muxtarimka ah. Dee sheekhu dambi wuu geli karaa, cid walbaabana way geli kartaa. Dadka muxtarimka ah meel iyadana lagu xidho aanu ku kordhinay. Haddii aan usoo noqdo dhinaca magaalada waddooyinka, dowladda hoose waxay markii ugu horreysay bilowday in ay, ma garanaysaay, dhisto guddi horumarineed. Guddidaa horumarintaas oo wax ka qabanaysa dhinacyo badan oo magaalada ah. Run ahaantii waan ku guulaysanay dhisidii guddidaas. Guddida markaa waxaan bilownay hawshii ugu horreysay guddidu qaban lahayd dariiqyadan iminka laga wado magaalada Wajaale wada ogtihiin. Waxaan bilownay inaanu bixinno dariiqii ugu horreeyey lacagtiisa oo ee lagu bilaabay ayaanu bixinay. Mar labaad waxaanu iyadana kaga qayb galnaa hadba wixiina looga baahdo ee ma garanaysaa dhinacaasa. Haddaan ku darsado garoonkana dhex taaganahay ee sportska, waxaan u nimidnay, ma garanaysaa, tio dayn looga bixiyey dhulka uu garoonku leeyahay oo iminka inagu meegaarsan oo dad loo siiyey daynleya. Qaantii macnaha lagu lahaa, qaantii dadkaasi lahaayeen waanu soo celinay oo dhulkii dowladda waanu saafi garaynay. Insha Allahu wixii kale ma garanaysaay aanu qaban karnana waan qabanaynaa. Waxaana lagama maarmaana inaynu iskaashanno haddaynu nahay dadweynaha iyo dowladda, inaynu iskaashanno oo aynu wax wada qabsanno waa ayaa lagama maarmaana.
Waayahay, wuu lagu mahadsan yahay. Maxmed, maxaad ku daraysaa agaasimaha waaxda cashuuraha haddaad tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wixii waxqabad ahaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka lacagta. Anigu hadda waxaan kaliya ku dari doonaa, maadaama ahay agaasimaha waaxda cashuuraha, waxaan ka hadli doonaa cashuurta aad bixisaan. Horta marka hore dadweynaha reer Wajaale waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay cashuurta u bixiyaan, waayo dadku haddii aanay cashuurta iyagu bixin nooma suurto gasheen in aanu helno dakhli. Markaa dakhliga markuu soo galo, dakhligaas ayaanu wax idinku qabanaa. Wixii aanu idinku qabanayna waxaa ka warramay agaasimaha maamulka lacagta, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha Wajaale sida fiican ee ay cashuurta u bixiyaan. Intaasaan ku dareeno.
Waa hagaag, bal haddaan ku wareejiyo dadweynaha. Magacaa?
Mahad Cismaan Ciise.
Waaye, Mahad Cismaan Ciise, maxaad weydiin lahaysaa dowladda hoose mas'uuliyiintooda haddaad tahay dadweynaha?
Dowladda hoose waxaan weydiinayaa, mar haddaan dadweynaha ka socono, maxay dhallinyaradu waxay ka cabanaysaa inta badan garoonkii dhagaxaan badanna meelaha halkana dhigeeno. Dowladdu waxay tiri annaga wax ka qabanayno, idiin dhisayna garoonka ee ma taaban kartaan. Markay yidhaahdeen lacagta annaga iska ururino, gacmaha ku dhisanaynaa, dhallinyaradii magaalada kubadda ciyaaraysa waxay yidhahdeen magaalada ceel baanu soo gelinaynaa, iyadana waxba ugamay qaban. Waddooyinkii kuwii iminka maalintii dhaweed la sameeyey qaar baan la mari karaynba oo waddadii xunta.
Waa garta.
Magarad marka roobku helo sideed bay ku noqonaysa. Shacabkana waxaa laga qaaday lacagta ugu badan ee waddooyinka lagu dhisayo. Marka waxaanu islahay waxaa laga dhigay magaalada dee haweeye wanaagsan baa laga samaynayaa lacagta intaa leeg mar haddii laga qaaday shacabka. Waddadiina waxba ma waxa weeye jay taa kala beeriyo isku xidhaa Wajaalena waad aragto, iyadana lamaba taabanba.
Waxyaabo badan baa markaa magaalada ka qabya oo uguba sii daran tahay biyaha magaalada marka ay quraan baliyadan ay ka aanay meel kaleeto ka dhaansan karin.
Marka waxyaaba maxaa wax looga qaban waaye? Marka maxaad waxyaabaha wax looga qaban waaye? Waayahay, aan ku wareejiya weli su'aalaha iyo cabashada dadweynaha reer Wajaale cabanayaan, maxaad ka oranaysa haddaad tahay maamulka dowladda hoose?
Horta waa si wanaagsan su'aaluhu ay kala horeeyaan. Marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay dhalinyarta waxa loo qabto. Horta dhalinyartu waa lafdhabarta, ma garanaysaa, dalkeennaba in wax loo qabtaana waa muhiim. Khaasatan wuxuu ka hadlay xagga sportska, xagga sportska oo uu guddoomiyahoodiiba joogo uu Sayid yahay. Waxa dowlad hoose ahaan nooga qorshaysan anigoo dhiiro gelinna dhalinyarta oo mar walba culayska saarna xagga dhalinyarta, waxaanu u qorshaynay lacag miisaaniyaddeedaanu ugu darray oo ma garanaysaa dhalinyartaas aanu dhinaca sportska aanu kaga taageero. Waad ogtahay Sayid, dhowaan waxaanu bishii Rabadaan waxaanu idiin qabanay koobkaasi oo aanu ku maamuusanay bisha Rabadaan oo dadweynaha ay wada daawan jireen, ay dadweynuhu wada daawan jireen. Waxaa kaloo noo qorshaysan marka ay ka qayb gelayaan ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka, iyaguna inaanu ma garanaysaa wixii ma garanaysaa reer Wajaale marka ay tartanka ma garanaysaa wixii ay ciyaaraha tiimkii ka soo bixi lahaata, waxaan dhalinyarta ku baraarujinaya inay sii dhisaan iyagu dee sidii ay ma garanaysaa uga noqon lahaayeen kuwo ku dhisma.
Taas waa tii ciyaaraha. Tan ka waran godadku laameynaya oo
War soo noqonaya tan labaad, hawshan waddooyinka magaalada ka socda, horta guddi baa gacanta ku haysa, guddigaa gacanta ku haystaa iyadoo inay ka warbixisnaa ay fiicnaan lahayd, laakiin waxa weeyaan horta lacag waa loo hayaa. Waxaanay ku talagaleen in ay laami saaraan 2 kilomitir oo magaalada ka mid a.
haye
Run ahaantii way baaba'aysaa dee caratuurkani.
ha
Marka waxa weeyaan wixii magaalada ma garanaysaa ay iminka dhiseen waxaa loo bedeli doonaa laami oo guddida hawshaa gacanta ku haysa, oo waxay tahay inay guddidu ka jawaabtaa lahayd.
ha ha
Haddaan ka hadlo iyo waddadan uu ka hadlay, waa tii xukuumaddu waa tii ballan qaaday inay biyaha inoo soo gelin. Wasiirkii macdanta iyo biyaha baynay waa kii halkan wixii uu sida inooga sheegay. Insha Allahu dhowaan bay inoo imanaysaa, biyihiina waa lainoo soo gelinayaa. Dhinaca dariiqyadana wixii iyadana waa lamiduna magaranaysaa, laamidan iyadana waxa inoogu deeqay Midowga Yurub inay dhisaan, iyagana laamiga kala beer isku xidhaa way dhammaanaysaa.
ha
Inta ka horeysa insha Allah way noo dhamanaysaa, dhowaan bay noo dhamanaysaa haddii lahayd.
ha haye.
Dabcan mashaariicda ay fuliyeen hay'aduhu ama loo yaqaano JPLG-ga ee hadda annagu aanu halkan u fadhino aniyo Samsam inaynu wax ka weydiino dadweynaha iyo xildhibaanadiina horeba, inkastoo ay ka sii fiican lahayd in xildhibaano badan caawa yimaadaan oo annaga buuggu noo buuxsamo. In markaad ku ammaantay maayirku inuu waxqabad badan sameeyey stadiumka oo kale ama waddooyinka oo kale, ma u malanaysaa markaa hadda doorashada in loo taagan yahay ee ololaheedii lagu jiro, haddii aad ku soo baxdaan mar labaad oo guulaysataan, maxaa kale sii qaban lahayd ma malanaysa?
Waxaan u malaynayaa markii hore wixii aanu qabannay wax ka badan inaanu qaban doonno, kordhina doonno haddii Alla idhaa, aanu ka sii socodka sii badin doonno haddii Alla idhaa wey.
Xildhibaan, waxaa jirta in iminka dadkanina daawanayo kale ama tarabuunka isugu yimi oo kale, waxaa dhici kartaa in leeyihiin waa maxay xildhibaanadii kale sababta Cali oo qori bartan u fadhiya? Maxaad u malanaysaa inay xildhibaanadii kale halkan u imi waayeen ee ay uga jawaabi waayeen mashruucan imika annagu aan rikoorkiisii diyaarinayno ee JPLG-ga ee degmo kasta oo Somaliland ka mid ah loo qabtay? Maxaa xildhibaanadii kale ay u iman waayeen ee uga qayb qaadan waayeen doodda si ay dadweynuhuna u arkaan bal doodda ka dhaxaysa UNICEF iyo JPLG-yadii iyo hay'adihii mashaariicdii ay bixiyeen inay bartan sidaada oo kale uga warbixiyaan? Maxaad u malanaysaa intaan kaliftay?
Waxaas inay iman waayeen halkan waxaa sababay waqti doorasho ayaa lagu jiraa. Way Kala maqan yihiin, way maqan yihiin, iyagoo howlo badan baa u yaalla. Sidaa laatigeed xumaan kuma maqnaa, wanaagun bay ku maqan yihiin iyo howlahooda gaarkaa.
Way ugu dambayn xaggan waxaa iga fadhiya Yaxya oo laga soo xulay dadweynaha. Markaa bal Yaxya uu xildhibaankan su-aalahan weydiiyey ee uu ku ammaanayay isagiiyo maayarkoodii Maayar Cabdallaba inay waxqabadkii ugu badnaa Somaliland geysteen, adigoo dadweynihii wax loo qabtay ka mid ah lagaana soo xulay, maxaad u malanaysaa amaad ku rumaysaa amaad ku beeninaysaa fikraddaa uu ku jawaabay xildhibaanku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cali waxqabadka holka ka sheegay waxa weeyaan waxaan indhaha laga laabi karin. Waxa weeyaan waxqabadku mid inoo muuqdo weeye, waana ku mahadsan yihiin maayarka iyo xildhibaanada ku taageersanaa waxqabadka fiican ay noo qabteen. Garoonkeenna maanta laga sameeyey Saaxil waxaa lagu matelay garoonkii Africa ee koowaad. Ilaahay mahadi weeye. Waa salaamayaa shacabkan, waa salaamantiin dhammaantiin.
Xaggan waxay iga xigtay Saynab Maan oo ina ka socotaa dadweynaha sala noogu soo xulay. Bal idina waxaan wax ka weydiinayaa waxqabadkan Berbere lagu tilmaamayo ee maayarkii iyo xildhibaanada hore geysteen, fikradda iyaduna ay ka qabtay jawaabta uu xildhibaanku bixiyey. Saynab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fikraddu xildhibaanku bixiyey waa fikradaadii aad u fiican, waxna waana loo qabtay, waana waxyaabo fara badan oo aan la qarin karin. Waxaana loo qabtay waxaa ka mid ah, waayo wadooyinkii Berbere waa la dhisay ilaa Shidayare, ilaa dee meesha aan wadooyinka xaafadihii hore aan wadooyinka hore u lahaan jirin waa la dhisay. Sababta loo dhisayna waxay tahay dee kolley wanaagga Berbere o dhan ay taan malaynayaa.